Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay stuudiyaha koowaad ee uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Stuudiyaha xafiiska waxaa nagula sugan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Cabdirashiid, waxaan weydiin doonaa bal muran muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey dowladda hoose, mudanayaasha dowladda hoose ee degmada Berbera amaba dowladda hoose Berbera iyo shirkadaha u kala baxa gobolada iyo degmooyinka ee ka baxa magaalada Berbera. Mudane, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal ka waran murankaasi iyo wuxuu ka bilowday?
Caqabadaasi anigoon labalabaynayn, waxaan aaminsanahay in khaladkeeda ay leedahay dowladda hoose ee degmada Berbera, anigoo ku sababeynaya maadaama aan xogogaal u ahay magaalada Berbera, kana mid ahay golihii deegaanka ee hore iyo golaha cusubba. Golihii hore deegaanka 8 sano iyo badhow joogay, waxaan ahaa guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada oo ay shaqadani si toosa u khuseysay. Haddana golahan cusub ayaa nasiib u helay, anigoo uga mahadnaqaya dadkii soo doortay, inaan mar labaad kusoo noqdo. 1-dii bishii sagaalaad ayaa la xidhay xafiisyadii ay shirkadaha isu socodka gaadiidka, isu socodka dadkii alaabaha ee gaadiidku ay ku lahaayeen magaalada Berbera oo ka kooban sideed xafiis. Isla maalintaa waxaa la xidhay sideeddii mas'uul ee ugu sarreeyey xafiisyada Berbera maamulayay. Ilaa maanta aynu wada hadlayno way xidhan yihiin. Saaka waxaa igu maqaalaa in la horgeeyey maxkamadda oo muddo kordhin laga soo samaystay. Dhowr qodob baan markaa doonayaa inaan u kala qaado. Marka hore, si aynu isu soo gaadhno bus terminalka la leeyahay dadka u guura ayaynu ka hadlaynaa. Marna waxaynu ka hadlaynaa ganacsiga, marna waxaynu ka hadlaynaa xuquuqda muwaadiniinta xidhan. Marka aynu ka hadalno bus terminalka, golahayagii deegaankii hore ayaa hirgeliyey, hay'adana way maalgeliyeen iyo dowladda hoose wax ku dartay. Inta aan xogogaalka u ahay lama samaynin waxaa la yidhaha feasibility study lagu sameeyey mashruuca ay dooneyso dowladda hoose ee degmada Berbera inay fuliso, lama samaynin. Ma ku habboon yahay meesha inay basasku ka baxaan? Bus terminal inagu halkii ugu horreysay ma nihin, adduunyadoo dhan bay ku yaallaan. Adduun kale haddaynu ka nimaadno, dee Jabuuti iyo Itoobiya iyo wadamadeena jaarkaa way ku yaallaan. Ma u dhammaystiran yihiin facilitygii iyo waxyaabihii looga baahnaa bus terminal? Su-aalahaasoo dhan jawaabahoodu waxay ka soo baxayeen feasibility studygii la sameeyey. Ma jiro xeer lagu maamulayo bus terminal stationka Berbera oo golihii deegaankii hore ee aan ka midkaha u curiyey. Ma jiro mid uu ansixiyey ama la hor keenay golahan deegaanka ee cusub. Marka intaasoo dhan anigu aan xoogaal wahay, waxaan isweydiinayaa maxaa meesha ku jira? Ma waxaa jira dana shakhsi ahoo maamulku uu ka leeyahay, waxaa la yidhaahdo conflict of interest, miyay meesha ku jiraan? Taasi waa ta bus terminal stationka. Maamulka dowladda hoose ee Berbera wuxuu yidhi 15 casho gudahood dadkii suuqa deganaa ee xafiisyada uga furaayeen xafiisyadiinina xidho, halkaa u guura. Waxay codsadeen 15 casho naguma fille, 3 bilood hana la siiyo. Maamulkii wuu ka diiday. Waxay u yimaadeen wasiirkii gaadiidka iyo jidadka ee hadda loo wareejiyey wasaaradda kale, mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Isla codsigii bay ula yimaadeen. Wasiirku isagoo codsigoodii tixgelinaya, sida ay warqadaasi caddaynayso, wuxuu u ogolaaday 45 casho. Maamulka dowladda hoose ee Berberana warqad buu ugu qoray. Iyadoo warqadii wasiirku taallo, wasiirkuna sharciyan basaska u kala baxa gobollada iyo degmooyinka isagaa maamula. Dowladaha hoose waxay maamulaan tagaasida magaalada gudaheeda aan ka baxaynin, laakiin stakeholder buu ka noqonaya, waa wasaaraddii, isagaa liisanka siinaya shirkadaha, isagaa ansixiya, isagaa diiwaangeliya wasaaraddu. Tii waa la iska indhatiray oo xafiisyadii baa la xidhay. Shirkadihii doraad markii inamadii xafiisyadoodii la xidhay waxay u tegeen wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin warqad buu u qoray, wuxuu yihi warqadii hore Cabdulaahi Abukar qoray ha shaqaysa buu yidhi. Yaa xidhaya xafiisyada Berbera? Sida warqadda halkaa ku aragtaan ka muuqata, agaasimaha waaxda cashuuraha Ee dowladda hoose warqad qoray uu xafiisyada leeyahay halkaa u guura, haddii kale waa laydinka xidhaya xafiisyada. Agaasimaha cashuuruhu aqoon darrada meesha ka jirta waa kii dadka cashuurta ka ururin lahaa ee ganacsiga dhiirigelin lahaabaa ganacsigii xidhaya. Marka laba warqadood oo wasiir ay Berbere yaalaan, ee midna uu qoray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, midna uu qoray wasiirka Cabdulaahi Abokore jidadka iyo gaadiidka shalay laga bedelay, ee labadii warqadood ee wasiir yaallabaa waxa dadkiina way xidhxidhan yihiin, xafiisyadiina way xidhan yihiin. Laba warqadood ayaa Berbere ka shaqaynayo, midna uu qoray agaasimaha waaxda cashuuraha, midna uu qoray xoghayihii dowladda hoose, oo iyaduna waa ta halkaa ku aragtaana uu leeyahay dadkaa xidhxidha, sharciga mariya, adkeeya, isagoo taliyihii saldhigga hayay amraya.
Goobahan hadda sheegtay loo rarayo ama lagu qasbay inay u guuraan gaadiidka basaska u kala goysho gobollada dalka ee Berbera ka baxa, goobtan sidaan xogta ku hayno hore goobta ay ku jiri jireen waxaa suuqa bartankiisa, lacagta waxa laga qaadi jiray $50 oo lacaga. Hadda goobtan loo rarayo ama golaha deegaanka cusub u rarayo waxa weeyaan goob xeebta ku taalla oo magaalada ka fog oo ka baxsan, lacagtana way ka qaalisantahay, waa $150. Goobtu ma laha adeegyadii loogu talagalay goobaha xeebaha ah, hadday tahay qaboojiyayaashii iyo adeegyadii kale. Markaa taa lafteedu miyaan ahayn khalad labaad?
Kolley waxa weeye, haddii aan isku dayo inaan su-aashaada ka jawaabo, feasibility studygii aan kuu sheegayay ama dee wax aqoon ku salaysan bay su-aalahan oo dhami ka soo baxayaan. Ganacsiga ma in la xidhxidhaa mise waa in la dhiirigeliyo? Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23 ee nalagu soo doortay, qodobkiisa 40aad farqadda koowaad waxay ka hadlaysaa xoojinta nabadgelyada degmada. Marka dadkii la xidhxidho ee la cadaadiyo ee lagu tacadiyo, horta nabadgelyo daraa ka imanayso, waa xeer jebin. Isla qodobka 40aad farqadiisa C waxay ka hadlaysaa kor u qaadista iyo horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga ku jira. Ganacsiga waa in la dhiirigeliyo, waa in sare loo qaado. Basaska aad i weydiinayso, shirkadaha basaska xafiisyadoodu magaalada dhexdeeda ku yaallaan, sideed xafiis bay ku lahaayeen. Sideeddaa xafiis mid walba ee imika afarta casho xidhnaa, mid walba imise qof baa ka shaqaynaya oo shaqaalaha oo masaariiftoodii ku waayay.
Way mudane, haddaan mar kale kugu celiyo, adugu waxaad ka mid ahayd mudanayaashii hore amaba xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Si gaara waxaad ahayd guddoomiyaha arrimaha bulshada. Goobta waxaa fulisay hadda la dhisay xildhibaanadiinii hore ee muddadu ka dhammaatay. Goobta marka qaabkan loo dhisay, qolalka matalan yaridooda, kilomitirkooda, bilaa qaboojiyayaasha hore uga soo hadalay, arrimahaasoo dhan markuu lahaa, adiguna aad guddoomiyaha arrimaha bulshada ahayd, mashruuca la hirgelinayay weliba xildhibaanina hirgeliyeen, miyaa la odhan karin xildhibaanadiinii hore ee aduna ka mid ahayd mashruuca way ku fashilmeen?
Waa su-aal wanaagsan. Waan qirayaa, waxaan qirayaa in golihii deegaankii hore, sidaad adiguba la socoto, muddo 8 sannadood iyo badha ay xilka joogeen. Golayaashan qaran ee lasoo doortaa, kuu doonaba ha noqdee, haddii mandate-kooda saxda ah ee shanta sannadooda ee shuruucdeenu sheegaysa ay dhaafaan, debec baa ku yimaada golayaasha. Golaha iyagaa hore 3 sannadood iyo badh dheeraada ayay kuraasida joogeen. Runtii Berbera waxaan odhan karaa shantii sannadoodii hore wax fiican baanu ka qabanay, laakiin muddada 3da sano iyo barhka ahee dambe oo uu mashruucanina ku jiray, isagoo golaha iyagii dee meeshii jooga oon waqtigii naga dhammaano, golahan cusubina bedelay aanu imanin, ayaa waxaa yimid debec maamul ama golihii deegaanka oo markuu waqtigii ka dhammaaday, waqtigoodii sharciga ahaa markuu dhammaaday, muddo dhaaf ku yimi, lamana kordhinin. Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha wixii qaladahee muxuu ahaa muddada kala guurka ah ee dhacday iyagaan ayaan dhakada ka saaraya.
Ugu dambeyn, hadda mudane waxaa jeedisay eedeymo waad u jeedisay mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera, gaar ahaan maayirka iyo xogayaha fulinta ee degmada Berbera, oo aad sheegtay inay jebinayaan amaro ay soo saareen wasiirada arrimaha gudaha iyo gaadiidka. Adugu waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha deegaanka ee Berbera, kuna dhaliilaysaana waa mudanayaashii kaalinta sanaa gudaha. Intaad warbaahinta imanayso, miyaanay ka horreynin in aad golihii tagto oo aad maayirkaagii iyo xogayahaagii fulinta iyo arrimihii aad tabashana qabto hordhigto?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Horta anigu golaha ma eedeynayo. Golahu wuu cusub yahay. Mudanayaashana ma eedeynayo dhigayga ah. Wixii qaladaadahee golaha dhexdiisa noo muuqda, bini aadan baanu nahay, kala fadhiyadaan ku xisaabtanaa. Shaqadaa iminka socota waxaa wada guddida fulinta, golahu ma wado. Kalfadhigayagii ugu dambeeyey iyo kalfadhiga iminka aanu dhowaan weyga dambe geli doono, muddada u dhaxaysa labada kalfadhi, sharciga ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer number 23 na lagu soo doortay wuxuu dhigayaa guddida joogtada ah baa golaha ka wakiila. Guddida joogtadii waayo waxa weeye golaha deegaanku ama golayaasha deegaanku waxay u qaybsan yihiin saddex guddi hoosaad. Saddexda guddi hoosaad waxay iska dhex doortaan saddex guddoomiye. Saddexdaa guddoomiye ayaa guddida joogtada ah oo golihii ka wakiila. Iyagaa muddadaa labada gole u dhaxeeya wixii shaqo ah ee fulintu ay leedahay mooye wixii kale golaha looga baahdo iyagaa ka wakiila. Haddii aynu isweydiino shaqada mudanaha golaha deegaanka ama sidii markii hore la odhan jiray xildhibaanka golaha deegaanku maxay tahay, haddaynu isweydiino, dee waxa weeye xeerkaa qeexaya oo kalfadhiyada iyo isla xisaabtan. Anigu iminka guddoomiye guddi hoosaadna ma ihi, guddida fulintana kuma jiro, guddida joogtadaana kuma jiro, xildhibaan caadiya baana ama mudane caadiya. Marka kolley dee wixii qaladaada kalfadhigaan ku xisaabtami doonaa, laakiin arrintani bulshaday taabanaysaa. Waxaan halkan uga hadlayaa arrin aan sugaynin weeyaan. Dad baa xidhxidhan dhalinyaro ah muddo 4 maalmooda xidhan. Waxaan aaminsanahay dadkaasi inay tacaddi u xidhan yihiin. Marka anoo kalfadhiga iyo golaha iyagana geyn doonaa, laakiin iminka waxaan halkan uga hadlayaa dee shaqadaydii baanay ahayn inaan sii daayay iyo inaan xidho, anigu midna awood uma lihi.
Haddii sidaa tay aadan waxba awood u lahayn sidaa sheegtay, dadkii talow soo doortay maxay noqonaysaa iyaga rajadooda?
Dee rajadoodu waxay noqonaysaa dadkii isoo doortay waxay ii soo doorteen dowlad iyo nidaam iyo sharci lagu maamulayo xeerar. Qofku dee awood buu leeyahay, awoodda uu leeyahayna xeerkaa qeexaya. Laakiin golaha deegaanka raggaa uu goluhu iska dhex doortay mooyaane dee waxna ma xidhaan, waxna ma sii daayaan, sharcigaana dhigaya. Marka dee dadkii aniga i soo doortay dee waa xeerarka waddankay ku kalsoon yihiinoo wixii aan awood u leeyahayna waan qabanaya, wixii iyaga aan ku celin karay contribution iyo wixii aan tari karana waan taraya, dee shuruucda waddankana waan ku shaqaynaya.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu istuudiyaha guud ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa kaga wareysanaynay muranka u dhexeeya shirkadaha basaska ee u kala goosha gobolada iyo degmooyinka ee ka baxa magaalada Berbera iyo maamulka dowladda hoose ee Berbera. Xildhibaankaada ayaan mahad celina. Xildhibaan, aad ba mahadsanta. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.